Ciidamada ilaalada iyo difaaca xeebaha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil kusoo bandhigay diyaargarowga munaasabadda ciidamada ilaalada xeebaha oo ku beegan 1da bisha 10aad ee sanadka 2021-ka, taasi oo noqonaysa sanad guudadii 26aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada xeebaha. Munaasabadda ayaa ciidamada kusoo bandhigeen gaardakaciyaal iyo dhoolatus ku aadan munaasabadda ciidamada ee la xusi doono 1da bishan. Ciidamadu waxay sidoo kale dhoolatus ku sameyn doonaan dhanka badda, iyagoo wata doonyo dheereynaya ee ciidamada ilaalada xeebaha. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee saldhigga Berbera, Haaruun Siciid, ayaa ka waramay u diyaargarowga ciidamadu ay sameynayaan.
Allahuma salli calaa Maxamed wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad, awalan Allah baa mahad leh oggolaaday inaynu goobtan ku kulanno. Waxaan doonayaa mar labaad inaan halkan idinka sheego in ay soo dhowdahay sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu, taasoo ku beegan 1da Oktoobar. Maantuna bisha sagaalaad waa 18. Waxaanu samaynaynaa amba aanu u diyaar garoobaynaa maalinta xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo ku beegan sida aan horey u soo xusay. Kolley sanadkii hore maanaan marin, waxa ay ahayd mid ay joojisay amba dhibaatooyinkii ka yimid xanuunkii karoonaha ee caalamka aafeeyey, sida uu u joojiyey meydii ayaanaan u marin sanadkii hore. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta u diyaarsannahay inaannu marro sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo maalintaasaan si wax fiican soo bandhigi doona haddii.